14 kalluumaysato oo u dhashay waddanka Iiraan ayaa la sii daayay kadib markii wadaxaajood muddo dheer socday laga galay sidii loo sii deyn lahaa kalluumaysatadaasi oo sanadkii 2014-kii laga qabtay iyagoo ka jillaabanaya xeebaha Soomaaliya. Kalluumaysatadaasi ayaa waxay dhammaantood ka soo jeedaan magaalada Jaber ee ku taala koonfurta dalka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim News Agency oo aan warkan ka soo xigana ayaa qortay in wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Karabi ee gobolka Jahbaar al Xura ee dalkaasi uu sheegay in dadaalkaasi lagu sii deynayo kalluumaysatadaasi uu muddo dheer soo socday. Safaaradda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku leedahay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi ayuu kulankaasi ka dhacayay mas-uuliyiin dowladeed iyo madaxda odayaasha dhaqanka, waa sida hadalka loo dhigaye. Waxa uu intaasi ku daray in kalluumaysatada Iiraan lagu wado in ay caawa oo Axad ah ka degaan garoonka caalamiga ah ee Imaam Al Khumeyni Airport ee ku yaala caasimadda waddankaasi ee Teheraan. Kalluumaysatada ayaa waxaa la sheegay in ay soo qaaday mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha kadib markii ay kalluumaysatadaasi ka ambabaxeen magaalada Muqdisho. 8 sano ayayna ahaayeen kalluumaysatadaasi kuwo markaasi la haystay. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.